Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Xogaha warbixinadii dhacdooyinkaan idiin baahin doona waxaa ka mid noqon doona shaqaalihii badnaa ee madaxtooyada loo qoray xilligii Farmaajo oo ballanqaad loo sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ballanqaadkaasi muxuu yahay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland ee kol sii horeysay Villa Soomaaliya ay kala soo wareegtay Axmed Madoobe oo saaxiib dhow ay ahaayeen, oo lagu wado in loo magacaabo xil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wax kuma xilkan uu magacaabi doono xukuumaddan cusub iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allowene raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, ra-iisul wasaare cusub ayuu soo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 30 cisho ah tan iyo markii doorashadiisu ay tahay mid uu haysto. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo wado iyo dhinacyo markaasi laga eegayo ayaan bidhaamin doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Allowene uu qadaro. Kulan ayay yeesheen oo ay wada kulmeen xubnaha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kulankooda muxuu daarnaa? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiranow. Shaqaalihii ugu badnaa ee Farmaajo uu qoray xilligii uu madaxtooyada joogay ayaa ballanqaad loo sameeyey, iyadoo ay maamulka madaxtooyada Soomaaliya la wareegeen maamulka cusub ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa ballanqaad helay shaqaalihii uu qortay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasima ku-xigeenka cusub ee madaxtooyada Maxamed Amiin Sheekh ayaa kulan uu maanta la yeeshay shaqaalaha Villa Soomaaliya uu sheegay inaysan jirin shaqaale laga beegsan doono dhaqankoodii hore iyo arrimo siyaasadeed. Wuxuu shaqaalaha madaxtooyadu u sheegay in guud ahaan shaqaalaha dowladdu ay yihiin adeegayaal qaran oo lagu beegsan doonin arrimo siyaasadeed. Wuxuuna ku adkeeyey shaqaalaha madaxtooyada inay waajibaadkooda shaqo u gutaan si waafaqsan shuruucda shaqaalaha ee dowladda. Siyaasadda guud ee madaxweynaha iyo tan agaasinka cusub waxay ku qotontaa aragtida guud oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taasoo aan rabno inay ka hirgasho meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sareysa ee dowladnimadeenna. Howlwadeen walba waxaa lagu qiimeyn doonaa laguna dallacsiin doonaa dadaalka iyo waxqabadkiisa shaqo, ayuu yidhi agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin. Waxaa kulanka ka muuqday shaqaale aada u fara badan oo ah dhalinyaro da'yar oo aan markaasi la ogeyn wax ay ka qaban jireen Villa Soomaaliya. Waxaana xubnahaasi oo kulanka lala yeeshay loo sheegay in aan markaasi la beegsan doonin oo ay noqon doonaan kuwa lagu qiimeyn doono habshaqadooda, taasi oo iyadu markaasi agaasime ku-xigeenku uu sheegay ama bidhaamiyey. Cabdirashiid Janan waxaa loo wadaa in loo magacaabo xil dowladda federaalka ah, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Warar hoose aanu helayno ayaa sheegaya in xil loo magacaabi doono wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaana Cabdirashiid Janan. Xogta la ogaada ayaa sheegaysa in Janan oo ku guuleystay amaba ku guuldaraystay inuu kursi xildhibaan ka helo baarlamaanka golaha shacabka in hadduu noqon karayo madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in Janan uu magacaabo jagadaasi oo horey u hayay Cabdilaahi Aadan Kulane oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulane oo ahaa shakhsiga hayay malafka gobolka Gedo, islamarkaana arrimaha gobolkaasi u qaabilsanaa iyo howlgallada laga fulin jiray madaxweyne Farmaajo oo ay isku heb yihiin. Cabdirashiid Janan oo lagu qiyaamay heshiis uu la galay Villa Soomaaliya bishii Maars 2021 ayaa sanad kadib waxa uu wajahayaa abaalgud la-aan, ciidankiisii uu wareejiyey iyo ballanka bax uu kala kulmay maamulkii dalka ka arrimin jiray ee Nabad iyo Nolol. Lama oga haddii jagadan Janan loo magacaabayo hay-adda NISA in isku soo dhowaanshiyo dhex mari karto isaga iyo Axmed Madoobe oo khilaaf ku kala tegay, islamarkaana xaalad aan wanaagsaneyn dhex taallay sanad ka badan. Qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in Cabdirashiid Janan madaxa shaqalaha NISA ugu magacaawdo ayaa ah in sidii uu qeyb uga noqon lahaa dib u heshiisiinta gobolka Gedo, islamarkaana ay xaaladdu noqon lahayd reer Gedo iyo Jubbaland ay ka midoobaan is aragti duwanaanta ka dhex jirtay waayahan ama dhowaanahan. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa daawade saaxiib. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo aan ku xasuusinayno.
Inaad leegareyso muuqaalkan, sidoo kalena aad shirgareyso. Ra-iisul wasaare cusub ayuu dhowaan magacaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo muddo ama waqti cayiman haysta. Haddaba waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha uu soo wado iyo arrimo ku gadaaman. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayaa inuu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub si ay dowladiisa usii ambaqaado dardargelinta xafiisyada iyo nidaamka dowliga ah ee dalka, iyada oo dood ka taagan tahay waxyaabaha lagu soo xulan karayo ra-iisul wasaaraha cusub. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa sharaxay ra-iisul wasaaraha cusub ee ay tahay inuu soo magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waxyaabaha ay tahay in lagu xusho. Cabdiweli Gaas ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub lagu xusho laba arrin oo kale ah: inuu qaban karo shaqada loo magmanayo iyo inuu si wanaagsan ula shaqeyn karo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha cusub wax badan waa ogyahay oo dalkan 4 sano iyo xoogaa ayuu soo maamulayay, marka uu og yahay jihada uu rabo in dalka uu u jeediyo. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare shaqayn kara oo waddanka meesha uu joogo ka qaada oo meesha uu istaahilo geeya, isagana la shaqayn karaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku dooday inaysan muhiimad gaara lahayn deegaanka uu kasoo jeedo qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha, xilli saami qaybsiga xilalka ay markaasi dalkeena uu yahay habbeeleed, nidaamkaasi oo ah 4.5. Xasan hadda khibrad waa uu leeyahay, dalka uu soo xushaynayo waxay isku maandhaafeen, marka waa inuu soo magacaabo qof uu og yahay in shaqo uu la qaban karo oo isfahamsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha la magacaabayo waxa uu muhiimsan yahay ee horyaalla waa amniga iyo socodsiinta howlaha kale ee horyaalla ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka, hab federaalka iyo arrimaha siyaasadda ee dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdiweli Gaas ayaa ugu dambeyntiina kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si aada uga fiirsado shakhsiga uu xilka ra-iisul wasaaraha usoo magacaabayo, si aysan caqabad uga noqon geedi socodka horumarka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo la doortay 15 May ama 15-ka May ayaa haysta muddo 30 cisho ah inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana inta badan caado u ah madaxweynaha waa madaxweynayaasha Soomaaliya ay magacaabaan wasiirka koowaad ee xukuumadda kadib caleemasaarka madaxweynaha. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahayna, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa kulmay ama wada hadlay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa telefoon kula hadlay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa soo dhaweeyey dhamaystirka hanaanka doorashada, wuxuuna mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyeeyey doorashada loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xogayaha guud iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay arrimaha hortabinta u leh maamulka cusub iyo taageerada Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa madaxweynaha ku dhiirigeliyey inuu horey usii wado arrimaha muhiimka ah ee leh hortabinta qaran, sida amniga, isbeddelka cimilada, gurmadka abaaraha, xoojinta wada shaqeynta lala yeesho dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo arrimo kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, ayaa waxa uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan in xal loo helo arrimaha amniga, abaaraha, dhaqaalaha iyo markaasi in la isku laabxaaro bulshada qeybaheeda kala gedisan oo u muuqda kuwa markaasi kala irdhoobay oo dhanka markaasi qabiilka u muuqdo in ay u kala jihaysteen dhowaan ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo u baahan in markaasi bulshada la isugu laabxaaro, kuwaasi oo arrimaha siyaasadda isku haya marka loo qiimeeyo xagga tirsiga oo ay markaasi siyaasigoodu inta badan ay difaacaan, taasi oo ah mid buuqiisa iminka Muqdisho ka taagan yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale xal looga baahan yahay arrimaha ku gadaaman abaaraha oo aada u saameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama siyaabo kala duwan loo dareemayay xaaladaha ku gadaaman abaarta, taasi oo saameysay dad iyo dunyo, kuwaa oo markaasi waxyeello xooggan dhalisay. Dhowaan ayuu magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee dhanka markaasi gargaarka iyo gurmadka ee abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo iminka markaasi ka wada howlo iyo shaqooyin. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkani ka qaata. Hadduu alwin raalli ka noqdo, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa sida ayaa amaana Allah. Ku biiro, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkani ka qaata.
Adigoo sidoo kale subscribe saaraya, sidoo kalena araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibanaya. Daawada saaxiib.